Markii la bilaabay Puntland la asaasayba, taariikhda ku beeganto, dhammaanteenu soo baxnay. Markii la bilaabay Puntland la asaasayba, taariikhda ku beeganto, dhammaanteenu soo baxnay.
Bal arag badda dhererano, biyuhu laba nooc yihiin, nimcada Allagu baaha iyo siduu boqorkuu galladay, bal arag.
Bal arag gobollada Puntland, bal arag.
Boqoradii Puntland wey, baby, beledkii Gaalkacyo ka timid, baby, quruxdana way u dhalatay, baby, soo dhawow, dalla dalla. Boqoradii wey, boqoradii Puntland, dunida oo dhan midi bilada loo xiray, bugagta gabayga midii lagu sharaxay, socodka isdilay, alla alla beerka hay dhaafin boqorada waan ku. Boqoradii Puntland wey, baby, beledkii Gaalkacyo ka timid, baby, quruxdana way u dhalatay, baby, soo dhawow, dalla dalla. Boqoradii wey, boqoradii Puntland, dunida oo dhan midi bilada loo xiray, bugagta gabayga midii lagu sharaxay, socodka isdilay, alla alla beerka hay dhaafin boqorada waan ku bogay. Boqoradii Puntland wey, baby, beledkii Gaalkacyo ka timid, baby, quruxdana way u dhalatay, baby, soo dhawow, dalla dalla. Boqoradii wey, boqoradii Puntland, dunida oo dhan midi bilada loo xiray, bugagta gabayga midii lagu sharaxay, socodka isdilay, alla alla beerka hay dhaafin boqorada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhamaan asxaabta ku xiran YouTube-ka Hoosiyo Dimple, kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub. Saa arkaysaa, maanta muuqaalkeen wuxuu ku saabsan yahay dabaaldega sanad guurada 1da August, maalintii la aas-aasay maamul goboleedka Puntland. Waxaa halkaa isugu nimi aniga iyo dhammaan gabdhaha quruxda badan in aan farxadda la qaybsano dhammaan shacabka reer Puntland. Ilaahay waxaa uga baryayaa Puntland inuu u siyaadiyo nabadda, barwaaqada ay maanta haysato. Ilaahayna waxaa uga baryayaa in shacabkeeda maxabada iyo galgacalka ka dhexeysa inay weligeed jirto joogto. Soo gabdhaha quruxda badan mid mid baa ugu soo dhaweyn doonaa insha Allah. Xataa kaameramanka mid mid baa u arki doontaan, mid mid bay shucuurteeda idinla wadaagi doontaa. Alish baa hadda kusoo dhaweyna. Soo dhow, Alish.
Waa dhawahay, baayo macaan.
Alish, shucuurtaada ka waran maanta iyo aasaaska Puntland u dabaaldegaysa 1da Augusto?
Shucuurteeda lama soo koobi karo. Calankaana waa calan aad iyo aad nugu weyn. Meesha waxaa u taagana waa asaga dartiis inaan maanta oola qaybsano 1da Agoosto. Calankaana waxaa leeyahay inta marar badan inuu jiraa rajeynayaa.
Insha Allah.
Calankan calan waxaa weeye oo mataqaana dhiig badan u daatay oo rag badan u dhinteen. Marka waxaan leeyahay hambali 1da Agoosto
dhammaan shacabka reer Puntland. Maandeeq baa iyadana idinla wadaagi doonta shucuurteeda. Soo dhawo Maandeeqa, ka waran shucuurtaada?
Wallaahi lama soo koobi karo oo waxaa waaye horta waa idin salaama asxaabta Fawziyo. Marka xigtana dee waa dareemi kartiin waxaan maanta aanu u dhar cadnahay, aanu qurux badannahay. 1da Agoosto waxaa idin leeyahay hambalyo dadaan jeclahay, dadaan ka kaftamin, ay Fawziyo ka mid tahay.
Maasha Allah. Kuwa ogsooni, kuwa ogsooni.
Mar walbana Soo maahan, mar walbana waxaan idin leenahay waa idin taagan hambalyo, hambalyo, hambalyo. Farxadiina lama qiyaasi karo.
Maasha Allah.
Waa laga dareemaa.
Kaa muuqataa. Kaa muuqataa Cadcadka.
Soo maahan?
Haatanna waxaa noogu dambeysa gabdhaha nala dabaaldegaya maanta quruxda badan, Kifaax, soo dhow.
Waa dhawahay baayo.
Bowe.
Dhammaan asxaabta Foosi Dimbil waan salaama meel walbo dunida ka joogtiin. Maanta dee quruxda dhadhalaalka shacni kullu arkaysiin dee calanka weeye. Reabtigay dhammaantiina hambali hambali 1da Agosto, maalin aad u weyn eh. Waxaan leeyahay dabaaldeg wacan, war kale makasaaye.
Teeda kalena waxaan leenahay dadka aaminsan reer Puntland inay qabiil tahay, Puntland qabiil maa, Puntland Waa qaran.
qaran.
Soomaaliya ka tirsantahay, ma fahmaysaa? Waa maamul goboleed weyn waaye, yani qabiil iyo waxaas ma aha, waa maamul goboleedka ugu weyn Waaye.
Soomaaliya.
Macnaha ma aha qabiil ahaan iyo waxaas in loogu dabaaldego. Dadka moodaya hadday arkaan in loo dabaaldegayo 1da Augusto, maalinta Puntland, waxyaabaha arkaan qabiil niyadooda kusoo dhacaysa. Qabiil niyadeena kuma jirto. Annaga waxaa ku jirna shacabkeena, walaalaheena inaan la wadaagno farxadda iyo dabaaldega iyo sanad guurada.
farxadanada,
Soo haddana waxaan siinaynaa wiilka keliya ee nala jooga, Iqbaal, hal iyo labo inuu shucuurtiisa isagana nala wadaago.
Maalinta dowladdeena la aasaasay anaga qarnaan ahaan, fahmaysa? Teda kale, maadaama madaxweynaha mustaqbalka ah oo calankan.
Isku soo sharaxaysaa?
Bismillah, waa soo socdaa adiga.
Maasha Allah, wuu isoo sharaxayaa Iqbaal.
Oo faraxsanahay, insha Allah adii 30-ka sano soo socdo Dubai ayaa ka dhiganaa.
Insha Allah, insha Allah. Marka maxaa leedahay shacabka iyo nabadda iyo baraaraha ay Puntland haysato?
Waxaa waaye horta alxamdulillah, already barwaaqaa ku jirnaa.
Alxamdulillah.
Barwaaqada Ilaahay noo saacidiyey, ma fahmaysa?
Aamiin.
Insha Allah farxad iyo barwaaqo baa insha Allah noo badan. Haddana dabaaldegeena sii wadanayna.
Insha Allah. Waa sii wadaneena, nala soco.
Markii la bilaabay Puntland la asaasayba, taariikhda ku beeganto, dhammaanteenu soo baxnay. Markii la bilaabay Puntland la asaasayba, taariikhda ku beeganto, dhammaanteenu soo baxnay.
Bal arag badda dhererano, biyuhu laba nooc yihiin, nimcada allagu baaha iyo siduu boqorkuu galladay, bal arag.
Bal arag gobollada Puntland, bal arag barwaaqa siday ku tahay, bal arag dadkuna u baraarayo, balaya u nacabihi.
Boqoradi Puntland wey baby, beledkii Gaalkacyo ka timid baby, quruxdana way u dhalatay baby, soo dhawow dallac dallac. Boqoradi Puntland wey baby, beledkii Gaalkacyo ka timid baby, quruxdana way u dhalatay baby, soo dhawow dallac dallac. Boqoradi wey boqoradi Puntland, dunida oo dhan midi bilada loo xiray, bugagta gabayga midii lagu sharaxay, socodka isdilay alla alla beerka haydhaafin, boqorada waan ku bogay. Boqoradi Puntland wey baby, beledkii Gaalkacyo ka timid baby, quruxdana way u dhalatay baby, soo dhawow dallac dallac. Boqoradi wey boqoradi Puntland, dunida oo dhan midi bilada loo xiray, bugagta gabayga midii lagu sharaxay, socodka isdilay alla alla beerka haydhaafin, boqorada waan ku bogay.
Hadda wuu shidan yahay, sax ma shidno? Haa, wuu shidan yahay. Asalaamu calaykum. Hambaliyo, hambaliyo dhammaan shacabka reer Puntland. Waxaa idinkuga hambaliyeynaynaa 1da Augusto.
Hambaliyo, hambaliyo dhammaan reer Puntland, 1da Agoosto idinku hambaliyeenaa meel kastoo joogtiin.
Hambaliyo, hambaliyo dhammaan shacabka reer Puntland. Waxaan leeyahay hambaliyo 1da Agoosto dhammaantiinba.
Hambaliyo, hambaliyo dhammaan shacabka reer Puntland, 1da Agoosto.
Intaasa kusoo gabagabaynaynaa maanta muuqaalka aan ugu talagalay dabaaldega 1da Augusto, maalintii la aasaasay Puntland. Waxaa idinkaga mahadcelinaya haddaa muuqaalka halkaan soo gaartay inaadan naga ilaawin like-ta, commentiga, share-ta. Dhammaan gabdhaha quruxda badan ee igala qayb qaatay iyo wiilka iyo dhammaan inta daawan doonta oo ku mahadsan tihiin. Commentiga dhanna waxaa kasoo buuxisaan hambalyo reer Puntland, ma fahanteen? Waxaan idinkaga tegi doonaa insha Allah sanadkan sanadada soo socota bashbash barwaaqo anagoo ku jirna. Isma dhaafno. Love you guys. Bye.
Bal arag badda dhererano, biyuhu laba nooc yihiin, nimcada allagu baaha iyo siduu boqorkuu galladay, bal arag.
Bal arag gobollada Puntland, bal arag barwaaqa siday ku tahay, bal arag dadkuna u baraarayo.
Balaya u nacabihi bal.
Markii la bilaabay Puntland la asaasayba, taariikhda ku beeganto, dhammaanteenu soo baxnay. Markii la bilaabay Puntland la asaasayba, taariikhda ku beeganto, dhammaanteenu soo baxnay.